Walaalle, waxaan ku leeyahay, kuma amraya, waxaan kaa dalbayaa si naxariisa shariidkaa kooban oo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta iyo qisaska islaamigii ku duuban yihiin, cidda aad gaadhsiin karto oo dhan gaadhsii, inta kuugu jirta oo dhan la sheerga. Ninkaasi inuu maalin maalmaha ka mida isagoo safar doonaya soo maray tuulo tuulooyinka iyo magaalooyinka deegaanka bani aadamka ka mida oo dhinaca Shaam inay ahayd lagu tilmaamay. Ninkii waxa uu warsaday cid gaadiidleya oo uu kaashado oo uu weheshado oo dariiqa marisa. Waxaa loo sheegay nin dadka ka kireeya fardo. Ninkiibaa farda iyo gaadiid ka kireeyey. Ninkaasoo tuug ahaa asalkiisa yaa markii waddadii dhexda la sii marayey wuxuu idhi: "Waddadan inagu leexi." Waxa uu yidhi: "War waddadan haynagu leexina, tanaa raadkiiyo dadka cagtoodu ka muuqataaya, ina mari." Wuxuu idhi: "May, anigu tanaan aqaanoo tanaa dhow oo tanaa toobiye ah." Waddadii ayuu ka hormaray ninkii. Dabeedna markii hawd halkaasah iyo kaynaya dhul qariiba la dhex marayo iyo togag la maraayo, yaa wuxuu tusay lafa dad badan oo dhintay. Waxa uu ku yidhi: "Intaasoo aadama ah aniga ayaa dilay, waxaana u qoonsaday inaan furto oo sidaan adiga maanta qaadicu dariiqa kuugu ahay aan maalkaaga iyo dhiiggaagaba bannaysto." Wuxuu ku yidhi: "Maalka iska qaado, laakiin dhiiggayga ii badbaadi, awlaaddaydii iyo ehelkaygii aan u noqdo, hooyadaybaa keligay dhashay." Sidii loo hantaatici lahaa ayuu aad u calaacalay. Wuxuu ku yidhi: "Inta aan dilayba hadal fiican way yidhaahdeen, qofna se kama maqal." Waxa uu yidhi, waxaan ku idhi: "War afar rakacdood intaan tukanayo ma ii kaadin kartaa mar haddaad i dilayso?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaad tukataa intaad rabto." Waxa uu idhi: "Waxaan bilaabay salaad, waxaan isku dhex waday ducooyin iyo aayad qur'aan oo qalbigayga ku soo dhacaysay. Aayadda qur-aankii waxay ahayd: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard a ilaahum maca Allah. Aayaddaasaa qalbigayga ku soo noqnoqonaysay. Ducaduna waxay ahayd: yaa waduud, yaa dulcarshi almajiid, yaa facaalun lima yuriid. Ducooyinkaas ayuu akhriyey. Akithnii yaa muqiiu akithnii buu ku celceliyey. Ducadaa markuu akhriyaayey ee uu rakacadihiisii ku dhex jiray, yaa wuxuu lusku la hortaagnaa warankii uu ku dili lahaa ayuu la hortaagnaayoo dhaqso ayuu lahaa. Wuxuu u jeeday ninkii oo durbadiiba xagga dambe jalleecay oo dhinacaa fiiriyey, mise isagiina salaaddii intuu ka baxay buu fiiriyey. Dabeedna waxa uu arkay nin faras wata oo aad u soo ordayo waadiga iyo toga dhinaca hoose ka soo socda, waran ololayana gacanta ku wata. Ninkii ayaa ku dhuftay, markaasuu ninkii dilay. Waa uu weydiiyeyoo wuxuu ku yidhi: "Ilaah baan kugu dhaariyay, yaa tahay?" Wuxuu yidhi: "Anigu malag baanahay u xil saaran aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard. Anigu dadka mudiriinta waddooyinku markay ka xidhmaan dadka Ilaahay u laabta, dadka Alla waafajiya inay Ilaahay u noqdaan, kuwaasaan anigu isgarab taagaa," buuhi. Dabeedna wuxuu idhi: "Yaa muqiitu aqithnii markaad lahayd, albaabka koowaad ee samadaa gariiray, markaasaa samadana lagu garaacayoon garaaceedii ka fadhiyi weynay," buu yidhi. "Markaasaa aniga laysoo diray inaan adiga kuu kaalmeeyo. Waa anigaa kuu kaalmeeyey," buu yidhi. "Miyaan orod yara mar haddaan intaa kugu soo ajiiboon kuugu imid?"